Su-aashii kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum sheikh iyo bahda Soomaali Jamal Janalba. Shiikow, diintu maxay ka qabtaa fooxa la shito marka Qur-aanka la aqrisanayo? Shaki ayaan iga gala," ayuu yidhi qofkan, "markaan arkay diimaha kale ee Christianka iyo Buddhismka oo iyagu isticmaalaya fooxa amaba luubaanka. Marka shiikow, sababta diimuhu ay ugu kulmeen isticmaalkiisa waxa muxuu ahaa nooca shaki gelin kara? Adigoo mahadsan, wabilaahi towfiiq." Waxaana soo diray Aadan Maxamed oo jooga Finland.
Alxamdu lilah. Horta diimuhu kuwa kale de anigu ma arag iyagoo foox shidanaya, muslimiintuna iyagoo foox wada shidanaya garan maayo. Qur-aan marka la akhrista foox baa la shitaane si guud dadka Soomaalida uguma ogin, laakiin waxaan ogahay qolyahan wax cuudiya ama jimanka iyo la shaqaysta baan aqaanaa fooxa inay shitaan. Wax gaaro ay ku maageen anigu Cabdiqaadir oo garan maayo. Shidashadiisu hadday sida cuudka loo shito, guri iyo jawi lagu carfinaya ay tahay oo caraf looga jeedo, ama suudh iyo urur xumaydoo meesha tiilay lagu bedelaya haddii ay tahayna, dee cuudkaa la shitunbuu lamid yahay, qori ahaayaa iyo mid idan lagu rida ahaayaaba. Hadday barakaysi gaara looga jeedana, anigu wax banaynaya ama baraka ku sheegaya garan maayo. Bilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo.